2 beri ayaan fadhinay. Masiiba khatar ayaa ka dhacday magaalada Gaarisa, masiibo saameysay bulshada Soomaalida, bulshada Muslimiinta waddankan. Marka waan shirnay, waxaan ku tashanay inaan iska soo bixinno dadka nagu dhex jira bulshadanada oo taageersan oo lacageeyo oo la shaqeeyo oo bulshada ka mid tahay ururka Al-Shabaab. Ee annaga waddankan laaji kuma nihin, waddankan qayb baan ka leenahay, aayatiin badan baan ka rabnaa, carruurtaannadaan ku korsannaa. Marka waddankan inay fartan lagu fiiqo bulshada Soomaalida iyo bulshada Muslimiinta, annaka og bulshada Soomaalida taariikh dheer oo dhib badan ayay soo martay. Maantana waxaan joognaa mar aan ku jirno barwaaqada waddankan.
Xeryaha qaxootiga waa in la xiraa ayaad ku soo tala jeediseen ama aad tidhaahdeenba in dib loogu raro koonfurta Soomaaliya. Maxay qaxootiga galabsadeen? Sidaan ognahay, raggii weeraray Gaarisa nin ka mid ah waaba la ogaado Soomaalida reer Kenyuu ahaa oo waa nin reer Mandheera ah. Marka maxaa qaxootigu oo dembi ah oo ay galeen?
Taasaana ku jawaabaya. Madaxweynaha waddankana waxaan siinay, si fiican baan u hadlay, waxaan siinay muddo bil gudaheeda ah inuu xarada qaxootiga Ifo iyo xarooyinka qaxootiga gobolka Waqooyi Bari si degdeg uu ku xiro. Dhowr iyo 20 sana qaxootiga walaalaha annakay marti noo hayeen. 90% qaxootiga ku nool xarooyinka waa dad masaakiin oo carruurtooda korsanaya, iskoolla haystaan, dhib may keenin. Laakiin xarooyinka qaxootiga waxaa la soo caddeeyey inay yihiin qayb ka mid ah meesha argixisada iyo Al-Shabaab lagu tababaro, meesha hubka loo dhigo, meesha bamka lagu hagaajiyo, meesha laga soo duulo. Waxaan dhahnahay xerooyinka ha la xiro. Dhinaca Soomaalida Dhowlay ahaato, dadka badi xerooyin ku jiran waa dad reer Jubba ah. Xagga Jubbaland xaraha looga dhiso, UN-ta ha ku meelayso, ciidamo UN ha loo geeyo. Dhowr iyo 20 sanaan anaka haynay. Hadda waxaan leenahay nabadgelyada dadka waddankan u dhashay iyo hantidooda yaa muhiim ah. Marka taas madaxweynaha bil gudaheedaan siinay inuu xarooyinka ciidamada Kenya ayaaba geli karinbo xarooyinka qaxootiga. Marka arrinkaas ayaa keenay, waa arrin ay madaxda gobolka iyo bulshada Soomaalida iyo wasiiradeeda iyo senatarada aan mowqif ka nahay.